Waxaa magaalada Hobyo iyo dhul-xeebeedka gobolka Mudug si rasmi ah looga daafuray shirka nabadda iyo dib u heshiisiinta qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug, waxaana shirkani ka qayb galaya cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiil xilal kala duwan kasoo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo sidoo kalete qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo meelo kala duwan uga yimid inay qayb ka qaataan shirkani sida rasmiga looga daafuray magaalada Hobyo. Gudoomiyaha guddiga farsamada Cabdi Dheere ayaa si rasmi ah u daafuray shirka, waxaana sidoo kaleeta halkaasi khudbad ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye iyo sidoo kaleete duqa degmada Hobyo.
Munaasabadda magacaan ku hadlaya waxaa weeye guddiga qabanqaabada shirweynaha Habargidir. Mudane yaalimarooyin, shirka halkan galabta laga furayo hawl fara badan ayaa laga soo maray muddo aan isleeyahay hal sano iyo bar kama yara ayay qabanqaabadii socotay.
Kana hadlaan aayahooda. Waxaan u arkaa inuu yahay mid dhaqan. Waxaan ogahay sida lagu dhawaaqay shirka inuu yahay shir dhaqan. Waxaan ogahay ujeeddada laga leeyahay inay tahay midnimo, si ummadda ay oga nabad galaan, ayagana looga nabad galo. Taas marka waxay muujinaysaa dadaal iyo wanaag dadkaani ay ku fikireen inay sameeyaan. Runtii waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay khalad u fahamsan yihiin gogoshaan iyo shirkan. Gogoshaan maaha gogolaha iyo aragtiyada qaar ee dadka qaarkood ay fidinayaan ee siyaasadda. Siyaasigu meeshuu ka mid yahay qabiilkan meesha ku shiraaya, siyaasiyiintooda, waxgaradkoodu beeshay ka tirsan yihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka qayb galaan shirarka mujtamacooda ay danahooda uga tashanayaan. Si la mid a dhaqanka laga hadlay ee gogasha salkiisu yahayna wuxuu hormuud u yahay ama inliid u yahay ama uu hogaamin u yahay, ama siyaasi ha noqoto ama qofka caadiga ha noqoto, kuwa hogaaminaya waa dhaqanka.
Dhaqanka waxaan ka codsanayaa beesha inay brotokoolka intay ilaashadaan ay ka miro dhaliyaan shirka ay isku yimaadeen. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay deegaankiina ha ilaawinina, hore waa u ilowdeen laakiin hadda ha ilaawinina.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii waxgaradkii ka qayb galay kulanka, iyagoona aada u soo dhaweeyey shirkani sida rasmiga looga daafuray magaalada Hobyo. Waxayna sheegeen in shirkan inta socda diiradda lagu saari doono sidii looga hadli lahaa midnimada iyo dib u heshiisiinta qaar ka mid ah beelaha Galmudug.
Soo martay tuulooyinkii ka burburayna inay dhisatay rabtaa, dekeda inay samaysatay rabtaa, qarankii Soomaaliyeed in xal loo helay rabtaa, gobolka maamul goboleedka Galmudug la yidhaahna si qofba xaqiisa ku helo in looga tashaday rabtaa, iyadoo aruursan oo shantii beelood ah oo Galmudug ah inay dowladda maamulka Galmudug iyo beelaha Soomaaliyeed oo ay wax wadaagayaan ay u soo bandhigto talada ay ku midaysantaho oo gobolka lagu toosinayo, wax ku oolnan u noqon kara gobolka. Taasay ku maqan tahay Habargidir. Intaas waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah oo maslaxadda Soomaaliyeed rabaa, midda gobolka Galmudugna rabaana, intaas inuu dhegaysto, aamino.
Talo qabiil oo xambaarsan taladii qaranka Soomaaliyeed ayaa ka soo bixi doonta. Mar haddii qabiilku tashado oo qarannimo iyo dowladnimo loo baahan yahay, ayadii baa soo bixi doonta haddii Alla idmo. Qaran qabiil duminhayaana halkaan ma imaan, kamana soo bixi doono insha Allahu kariim. Qaran qabiil qarankii dhisahaya ayaa imaan doona. Talada iyadoona sidaas wey, cid kastoo maqasha.
Horaa loo yidhi, haddana waa ku celinayna. Ama dadka deegaanka dariska nagala ah ama ha ahaadeen, ama kuwa ka shisheeya ha ahaadeen, ama dowladda laftigeeda. Annagu waxa weeye dowladda waa aqoonsanna, waana ka warqabnaa. Dowlad la'aanna dadka Soomaaliyeed inaysan noolaan karin ayaguba waa ogyihiin, laakiin wax la saxaan rabnaa. Waxaanan isleenahay shirka halkaa lagu qabanaya wuxuu saxahayaa, cidna horta kuma jeedo, cidna dhibaato kuma ah, cid kasta oo tuhunsanna waxaan leenahay Allah kaa shaafi.
Cali Nuurcayn, Goobjoog TV, Hobyo.